Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad ka og tahay isbahaysiga dhex maray qabiilada Dir iyo Digil Mirifle? Waa maxay ujeeddooyinka loo dhisayay labada isbahaysi ee loo bixiyey D&DM Alliance? Wax badan ka ogow isbeddelka qorshaysan oo ay diyaariyeen labadaani isbahaysi ee ah in isbeddel degdega lagu sameeyo habka qaldan ee 20-kii sane ee lasoo dhaafay loo dooranayay madaxda ugu sarraysa ee dalka. Kadib qoraa Siraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: waxaan qormadeeda idinkugu soo gudbinayaa shirar qarsoodi ah oo ay yeelanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta, dhaqanka iyo ganacsatada ka soo kala jeeda qabiilada Dirta oo midaysan iyo Digil Mirifle oo dhinac kale ah. Waxay samaysteen isbahaysi, waxaana loogu magacdaray D&DM Alliance. Sida ku cad qoraalkan uu soo qoray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, mas-uulkan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobollada waqooyi ee Somaliland. Xogtani ayaa waxa ay inoo xaqiijinaysaa hadalhayn qarsoodi ah iyo shirar ay wada yeelanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda Dirta waqooyi, tan koonfureed iyo Digil Mirifle, waxayna si hordhaca uga heshiiyeen inay wax ka bedelaan habkii qaldanaa ee lagu soo dooran jiray muddadii 20-ka sane aheyd ee lasoo dhaafay kuraasta ugu sarraysay ee hogaaminta dalka. Ujeeddada labadan isbahaysi ayaa waxay ahayd inay kala qaataan jagooyinka ugu sarreeya ee hogaaminta dalka, kuwaasoo kale ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaankana la siiyo, iyadoo qasab looga dhigaya qabiilada kale ee ku xoogganaa hogaaminta dalka sida beesha Hawiye iyo Daarood. Nasiib wanaag, Soomaalida waxa ay ku maamaadaan labadii xaqdaro ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan. Xumaantii iyo makrigii ay maleegayeen isbahaysigii D&DM Alliance iyaga ayuu dib ugu soo laabtay. Haddaba maxaa dhacay oo isbedelay? Yaa balankii lagu ballamay ka baxay? Haddase halkee ayay wax marayaan? Waxaan ka jawaabayaa su'aalahaas aan isweydiinayno. Kow, maxaa isbedelay oo ku soo kordhay wixii ay ku heshiiyeen labada isbahaysi ee D&DM Alliance? Waxaa hore loogu ballamay in shirweyne lagu qabto magaalada Baydhabo si meeshaasi loogu kala saxiixday heshiisyo is-afgarad ah, lana fulin doono wax walboo laisla garta. Dhammaystirkeeduna waxa uu ka dhici doonaa caasimadda magaalada Muqdisho marka ay bilaabato doorashada loo balansan yahay. Ujeeddada heshiiska Baydhabo ka dhici doona laguna saxiixi doono waxa uu ahaa in xildhibaanada labada aqal ee isbahaysiga D&DM Alliance in ay si wadajira ugu codeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka soo socda oo ka imaan doona Hawiye ama Daarood midkii la heli karo. Markii ay taasi guulaysatana, qorshaha labaad waxa uu yahay in madaxweynaha soo socda la siiyo Digil iyo Mirifle, ra'iisul wasaaraha soo socdana uu noqdo qabiilka Dir, gaar ahaan Somaliland mas'uul ka soo jeeda. Heshiiska sida horudhaca ah loo soo wada diyaariyey sidaas ayuu u dhignaa. Ujeedkana waxa uu ahaa in maalmaha soo socda inta aysan kulmin xildhibaanada labada aqal ee cusub in is-afgarad dhammaystiran lagu saxiixa magaalada Baydhabo. Labo, yaa ka baxay balankii ay ku balameen isbahaysiga D&DM Alliance? Sidayse wax u dhaceen? Balankii waxaa ka baxay Digil iyo Mirifle, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. In sidaan ay wax u dhacaan islamarkaana loo qiyaamo qabiilka Dir waxaa geedfadhi u ahaa madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeeddooyinka qarsoodiga ah oo ay isla diyaariyeen Lafta Gareen, ina Farmaajo, Mahdi Guuleed iyo Fahad Yaasiin wuxuu ahaa in maalmaha soo socda diyaarado lagu qaaday xildhibaanada labada aqal ee lasoo doortay kana soo jeeda Dir iyo Digil Mirifle, lana geeyey magaalada Baydhabo. Markii meeshaasi ay tagaana la dejiyo guryo loogu diyaariyey meeshaasi. Sidoo kalena waxaa Baydhabo tagi lahaa kooxda Nabari Naxdin iyo adeegayaashooda kale ah madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Markii ay soo wada xaadiraan madaxdii adeegayaasha kooxda Nabari Naxdin ee kor ku xusan iyo xildhibaanada labada aqal ee isbahaysiga D&DM Alliance, waxaa shirbeenaadka wakhti lumiska ah ee ka furmi lahaa magaalada Baydhabo loogu furi lahaa labada dhinac ee meeshaas isugu tagi lahaa dhawaan, waxaana shirkaasi shirqoolka ah furitaankiisa xariga ka jari lahaa madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ay goobjoog ahaan lahaayeen adeegyaal fara badan oo shantii sane ee dhoohani ina Farmaajo dalka iyo dadka Soomaaliyeed buu dhibaatada xaddhaafka ku hay u adeegayay nidaamka fashilmay ee faasidka ah ee dhoohani ina Farmaajo uu horkacayey. Saddex, muxuu ahaa qorshaha qarsoodiga ah oo ay isla ogaayeen keligii taliya ina Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wixii la mid ah. Go'aamada qarsoodiga ah ee haddii lagu guulaysto miro dhalka noqon lahaa ee u diyaarsanaa kooxda Nabari Naxdin ee aan soo sheegnay waxa uu ahaa in labada dhinac ee isbahaystay lana magac baxay D&DM Alliance, kana kooban labada aqal ee baarlamaanka cusub ee federaalka, in Baydhabo la isugu geeyo. Markii meeshaas ay tagaan ah dhaqaale lacageed oo ay ku joogaan Baydhabo la siiyo, amarna lagu siiyo inaysan meeshaasi ka tegi karin. Waxaa kaloo amar la dul dhigi lahaa diyaaradaha duulimaadyada ku yimaada Baydhabo inaysan qaadi karin wax rakaab ah, iyadoo baaritaan aan lagu samaynin rakaabka ay qaadayaan. Sidoo kalena waxaa lasii diyaariyey ciidamo tababaran kana socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la dhigaya eerboorka Korneel Shaati Gaduud. Ciidamadaasina waxay amar ku qabaan inaysan ka bixi karin xildhibaanada labada aqal ee Baydhabo yimid ee ka tirsan isbahaysiga D&DM Alliance. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in xildhibaanada markii ay yimaadaan magaalada Baydhabo loo diyaariyey koox fanaaniin ah oo ku madadaalisa magaalada Baydhabo si aysan boorin iyo cidlaba u dareemin una hilmaamaan cabsidii joogtada ahayd oo ay qabeen markii ay joogeen magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana aan meesha laga saarin oo ay kooxda Nabari Naxdin sii diyaarisay ciidamo loogu talagalay in ay gacan adag ku qabtaan xildhibaanadii isku daya inay amar diido sameeyaan. Ciqaabta loo diyaariyena waxaa ka mid ah jirdil, ciqaab adag iyo xarig in la isugu darayo xildhibaanadii amarka la siiyey jebiyey amaba qaadan waaya. Afar, hadda maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Xaalku sidii hore ma yahay? Is-aaminaadii hore u dhexaysay isbahaysiga D&DM Alliance ma jiraa weli? Maxaa isbedelay saacadihii ugu dambeeyey? Maxaa isbahaysiga ku soo kordhay? Guud ahaan iyo gaar ahaanba waa la kala shakiyey, waxaana labada dhinac ee isbahaysiga cusub ku Midoobay waa D&DM Alliance ay u muuqdaan kuwo laga dhex faa'iidaystay oo ay madaxdooda qaar ka mid ah uga faa'iidaysanayeen danahooda gaarka. Sidaasi darteeda waxaa socda kulamo gaargaar ah una socda isbahaysiga cusub. Kulamadaasina waxaa lagu gol leeyahay sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii luntay ee labada dhinac, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa heshiiskooda bilowga ahaa oo ay marin habaabiyeen madaxda Nabari Naxdin, iyagoo xaqiijinaya danahooda guracan. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in shirarka Muqdisho uga socda madaxda isbahaysiga D&DM Alliance inay ka shaqaynayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waajibaadkii isla meel dhigeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo meesha ay ka saareen isbahaysiga inaan loo baahnayn safar lagu tago magaalada Baydhabo mar haddii lagu marin habaabinayo ujeeddadii u dhisteen isbahaysiga D&DM Alliance, taasoo ahayd inay wax ka beddelaan sidii loo qaybsan jiray kuraasta ugu sarraysay ee hogaaminta dalka oo ay laba qabiil isla hesiyeen muddadii 20-ka sane aheed ee ugu dambaysay, qabiiladaasoo kale ah Hawiye iyo Daarood.
Sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhabarjebin xoogan ku sameeyey qorshihii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka lahaa gobolka Gedo doorashada lagu qabanayo magaalo madaxdiisa Galbahaarey. Cabdikariin Xuseen Guleed oo isku qoys ay ka soo jeedaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey wuxuu wadahadal kula jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu sheegay inuu yahay milkiilaha dowladda Farmaajo. Qodobaday ka wada hadleen Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ahaa in la isku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo milkiilaha dowladda Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida Sirta Media ay u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska Rooble, Fahad Yaasiin iyo Rooble ayaa wada hadlay muddo 3 jeera. Kulankii ugu dambeeyey oo ay labada nin ku wada hadlaan ayaa waxa uu dhacay habeen ka hor maalinkii ra-iisul wasaare Rooble ula ballansanaa safiirka dowladda Maraykanka, waxaana jira warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya in Fahad Yaasiin oo soo maraya dhanka Cabdikariin Xuseen Guleed oo lacag lagu sheegay sooriyo ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa kulankii uu la yeeshay safiirka Maraykanka wuxuu gebi ahaanba uga soo horjeestay go'aankii Axmed Madoobe ee ahaa in doorashada looga dambeeyo, wuxuuna u sheegay ra-iisul wasaare Rooble safiirka Maraykanka in doorashada 16-ka kursi ee ka harsan doorashada Jubbaland ay ka dhici doonto oo keliya magaalada Galbaharey oo Axmed Madoobe aad looga soo horjeedo maamulkiisa. Sida Sirta Media u xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, Rooble ayaa ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu caqabad ku yahay geedi socodka doorashada ee loo aasteeyey inay ka dhacdo magaalada Galbaharey, wuxuuna si cad ugu sheegay safiirka in lagu caawiyo Farmaajo inuu kala shaqeeyo in doorashada ay ka dhacdo magaalada Galbaharey. Hadalkan Rooble uu la wadaagay safiirka dowladda Maraykanka ayaa ah mid ay u soo dhiibeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maadaama gebi ahaanba Farmaajo Fahad Yaasiin haatan ay muuqanaysa inay gacanta ku dhigeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Madoobe oo si buuxda u aaminay iskuna dhiibay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxuu mar qura ka war helay khiyaanada ra-iisul wasaare Rooble iyo saameynta uu Fahad Yaasiin ku yeeshay go'aankii Rooble uu la wadaagay safiirka dowladda Maraykanka.
Waxaa wax lala yaabo noqotay in Maxamed Xuseen Rooble uu isku dhibo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo qadiyaddii reer Gedo iyo kuwii saaxiibadiisa uu dhaqaale ku iibsaday. Dhaawaca ugu weynaya waxa uu soo gaaray wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo lumiyey kursigiisa, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Intii uu Rooble ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka, ma jirin hal shaqo oo loo igmaday ra-iisul wasaare Rooble oo uu guul ka keenay, wuxuuna khiyaanay qof kasta oo horey heshiis ula galay, waxaana heshiiskii u dambeeyey uga baxay hogaanka beelaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wuxuu ku soo dhammaaday in lacag aan qiimo badan joogin uu ku iibsado xafiiskiisa, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya uu ka hoos shaqeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama heshiis haatan Fahad Yaasiin iyo Rooble ay wada galeen. Fashilka Rooble waxaa laga dheehan karaa in dhammaan shakhsiyaadkii ka shaqaynaya xafiiskiisa ay beelahooda ka soo waayeen kuraastii ay u doonteen ee xildhibaannimo, maadaama ra-iisul wasaare Rooble haatan fashil uu cagaha kula jiro oo hooshii loo igmaday ee lagu aaminay gebi ahaanba uu dayacay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku saafmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.